Markaa fiirsada analyska ama markaa daawada ciyaarihii oo ciyaaray ama dib aa ugu soo ceshaday kulamadii Chelsea uu ka qayb galay, intuu caawin uu sameeyey, waxaan siiyey asigana number 5. Ukaadiyaa leedahan baryo badan baa maqneede, waana kana caawino sanadkan waa sanad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa channelka daawanaysid waa Caagane Channel. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe ka dhagnagsi. Haddii aad nala joogtay, soo dhawaa ku leenahay. Hadda waa ku sugaa, subscribe ka dhag si abti. Waxaan filaa inaad dhag siisay gablag ma furut. Videoga video ku xiga markaa soo geliyo soo ku dhaafin, laaga taabo, waa inoo dhiirigelin. Soo qor fikirkaada, waa ii muhiim. Ii share garay, asxaabtaada la wadaag. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waaya, videogeyga noo bilaaba. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay, ilaan saa ogtihiin, international break waaye. Waxaas dhihin Cabdul muxuu ka hadli doonaa maanta? Horyaal ma jiro, kooxii waxaa la leeyahay qaramada la ciyaaro ah, balse waxaa ka horeysa laakiin kursigaan aa isweydiinaysaa soomaan buluuga waa Chelsea fan, waa iska garan kartaa. Kursigaanaan nagu cusub, soo dhawaada liinalahay mar labaad. Haddii aan Chelsea nahay, buluuga leekshadan marka uma baaninba color kale. Blue is a color, sax? Football is a game. That's a Chelsea song waaye. Noo bilaabo videogeena. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay, insha Allah aan ugu hadli doonaa shan qodob ama shan sir oo ka dambeysa xaaladda Chelsea ee maanta ku jirto iyo qaab ciyaareedka wanaagsan iyo sida iskula qabsadeen ciyaartoyda. Haddii aan ku bilaabo nambarka koowaad, box koowaad waxaa iigu jiro Hakim Ziyech, bidixda waalan, magic of the left foot ama starka Morocco. Ninkan markuu Chelsea imaaday, kulankiisii ugu horreeyey oo friendly wuxuu u baxay Brighton, dhaawac ku baxay. Waa kulanka uu ku dhaawacmay Brighton ee Chelsea. Intiina badan oo markuu Frank Lampard ka hadlo oo yirahdo Hakim Ziyech kulanka diyaar uma ahan, he's not fit, waa wada xanaaqi jirnay. Anigaa kamid ah waxaa xanaaqi jiray, waxaan dhihi jiray waayo benchiga wili ugu jira ninkaas, goormoo ninkaas la daaweynaa? Balse Lampard wuxuu sugayay inuu kusoo laabto Hakim Ziyech sidiisii 100%. So kulankii Brighton asuno Chelsea soo galay, kulankiisii ugu horreeyay fanaanda Chelsea uu ku ciyaaro, crosska la dhigay, Odoi dhaliyay goolkii. Markaasaan gacan u taagay ninka, cimaamadii aan u hayay dhulkaa dhigay. Taageeraha xataa iska dhaaf Chelsea, kuwa kasoo horjeeda xataa cimaamadiisa ma haysan karaan Hakim Ziyech. Haddii aad soo xasuustid, Chelsea nin bidix ku ciyaaro waxaa ugu dambeysay Robin. Robin kadib Chelsea bidix nin u ciyaaro waa la waaye, ama sida qaabkiisii oo kale u fudud, u cross badan, weerarka uu qayb galaayo ma jirin. Marka Hakim Ziyech ka wadanaa sanadkan, cidda aragnana cross leeno, dhibaato ma lagu geysanayo bro, dhac oo loo baasaa la tartiib wave cross, ninkaasaa ka wataa, kaasaa number one iigu jiro. Number two waxaa boxka labaad iigu jiro oo sirta ka mid ah shanta sir aan kuu sheegayo. Number two waxaa iigu jiro Edouard Mendy, goalkeeperka Chelsea. Sanadkan sanad ka horreeyay horyaalka waxaa laga dhaliyay 54 gool. Haddii aadan goalkeeper wanaagsan haysan, difaacyo haysanin, horyaalka uma difaaca kartid, horyaalka kama qayb geli kartid, horyaalka uma tartami kartid, waayo kalsooni badan aa ugu qayb gashid tartanka maba jirtaba. Haddii aad og tahay shabaqaada aan ilaali karin, clean sheet aan bixi karin, waxaa tahay ma lahan. So waxaan dhihi karnaa Edouard Mendy wuxuu noo imaaday right time, xilligii loo baahnaa ayuu soo galay. Haddii aad aragtay kulankii Man United, Rashford kubaddaas oo ka save gareeyey iyo Mata kubaddaas kale oo ka bixiyey, unbelievable, waa wax aan caadi ahayn. Saveka Rashford laga bixiyey abaani gacan u taagay ninkaas. Marka waxaan leenahay Mendy, adigana waa ku wadanaa, garabkaan kugu wadanaa, Madaxa noo saaran tahay. Come on, Blues! Ka saddexaad ee sirta Chelsea ka dambeyso oo boxka saddexaad iigu jiro waxaa waaye kulankii Chelsea iyo West Brom aan awayga ku ciyaaraynay, three goal down laga soo laabtay. Macquul maahan koox Championship ka imaatay saddex gool kaa dhalisay, aad ka soo laabatay saddex gool. Waa wax aan caadi ahayn, waa wax aan dhici karin. Waxayna ku tusinaysaa Chelsea sanadkan iyo sanadka hore inay isbeddel weyn ka dhexeeyo oo u muuqdaan ciyaartoydii weliba ayagoo season wada one season wada ciyaarin, marka ugu horeysa kulamadii ugu horey bas ay wada ciyaareen, isfahan badan oosan jirin, balse soo laabasho aan caadihayna ka dhacday. Tammy Abraham 3-3, that's one point. Frank Lampardne meeshaas wuxuu ka bartay cashir aada u wanaagsan, waayo bedelkii uu ku keenay ciyaartoydii la bedelay, ciyaartoydii la soo geliyey ayaa naadigii bedelay. From that day Frank Lampard sida u bilaabay qaab ciyaareedkaas iyo dadka ugu talagalay inay ciyaaraan ayaa ilaa hadda badinayaan. Clean sheetka wuu sii socday. Waxaan leenahay marka Blues, come on! Kan afraad waxaa iigu jiro Kai Havertz. Kulankii Carabao Cup wuxuu ciyaaray full time, wuxuu dhaliyay hat-trick, first hat-trick, signing cusub oo soo saxiixanay. Kai Havertzne kulankaas wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn, assist aan caadi ahayn, hat-trickna uu ku tuurtay. Waana ciyaaryaankii Jarmalka ugu horreeyey ee Chelsea u dhaliya saddex ley gurigiisa u qaatay banooniga. Marka waxaan leenahay Kai Havertzna asigane waa number 10-ka clubka sanadkan lagu duulayo. Nin dhex ciyaaro, saddex ley ku tuurtay, intaasoo assist sameeyey, stillna Premier League bilaab yahay. Maxaa ka filaysaa sanadkan? Haddii aad wax badan ka filaysid Kai Havertz, hoos iigu soo qor commentigaada, waa ii muhiim. Imise oo sameyn doona caawin, imise gooloo dhali doona sanadkan? Asigana wuxuu igu jiraa kan afraad. Sirteeda lambar shanaad waxaa waaye left backga Ben Chilwell. Kulankiisii ugu horreeyay Chelsea ama Chelsea markay soo iibsanaysay 50 milyan iyo wax lamid ah, dadku waxay dhahayeen waa uma baahna Chelsea, waxay lacagtada badan ugu soo bixinayaan ninkan, Chelsea uma qalmo, Chelsea uma la qabsanayo. Kulankiisii ugu horreeyey wuxuu caawiyey caawinaad, wuxuuna dheliyey gool. Since that day gacanaan siiyey. Waxaana markaa fiirsada analysiska ama markaa daawaday ciyaarihii oo ciyaaray ama dib a ugu soo ceshaday kulamadii Chelsea uu ka qayb galay, intuu caawin uu sameeyey, waxaan siiyey asigana number 5. Sirta ka sameysa Chelsea inay sanadkan si fiican isku bedelaan, qaab weerar ah, difaacasho leh, naadi isku dheelatiran, waxaan siiyey number 5. Haddii aad xasuusatid Chelsea tareygeeda sanadkii hore, Alonso ama Emerson booskii muxuu ahaa ugu badnaay laga soo galayay. Aanu wada dhahnaba gadaal oo dhan Chelsea plus goalkeeperka waa meesha keliya ee Chelsea cilad ka haysatay sanadkii hore, balse sanadkan waxaa moodaa markii asiga la keenay goalkeeperka salute aa ka dhacdano clubka. Waxaa leedahay, you know why, ukaadiyaa leedahay no, baryo badan baa maqneede, waana kana cabno. Haddii aad aragtid taageero kaloo kale ku dhaho Chelsea wax ma ahan, waxaa leedahay xabo xabad wada mase xeebta u soco, maxaa iga gala xasanow, sanadkan sanadkeeni waaye. Chelsea fan waxaa idin leeyahay keep going, meeshiina taageernimadiina kasii wada. Sanadkanne waa sanadkii Chelsea. Haddii aad aaminsan tahay sanadkan inaan soo xareynayno coob ama, commentiga hoose igu reeb. Waxaan idin leeyahay Blues never lose meel walbaa joogtaan. Aad iyo aadaan kaaga mahad celina daawashada muuqaalkan. Hayloobin subscribe inaa ii saartid, share dheh, commentiga waa ii muhiim, asxaabtaadana la wadaag. Meel walbaa joogtaan waxaa idin leeyahay duhur wanaagsan, casir wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, wax walbay ku tahay oo wanaagsan. Waa Cabduloo idin leh jawiga haydii macaanaada, nabadgelyo.